Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayno ayaa waxaa kamida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellence Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, halkaasoo madaxweynuhu uu ku maqnaa safar dibadda ah. Hogaanka sare ee xusbi qarameedka Kulmiye oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa kormeer kusoo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee galbeedka gobolka Sanaag. Dhinaca kalena, wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa koox caafimaad bixinta xoolaha ah u kala dirtay gobolada dalka. Wakiilka dowladda Turkiga u jooga Somaliland ayaa si weyn u cambaareeyay inqilaabkii militari ee lagu talagalay in markaa lagu riday xukuumadda wadanka Turkiga. Hogaanka sare ee xusbi qarameedka Kulmiye oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa kormeer kusoo maray goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee galbeedka gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Cabdiqaadir Axmed Xasan.
Wafdigii mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo weli ku sugan gobolka Sanaag ayaa kormeer ballaadhan kusoo galabixiyey jiidaha galbeedka degmada Ceerigaabo ee tuulooyinka Dayaxa, Doonyaha, Daryeele, Dibgax, Gudmo Biyacas iyo degmada Yufle, oo maalintii lixaad ay si habsamiya uga socoto hawsha diiwaangelinta codbixiyaha doorashooyinka Somaliland. Waxaana wafdiga oo ay kormeerkooda ku weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiiru duulaha wasaaradda maaliyadda ay ugu horeynba safarkooda ka bilaabeen goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee deegaanada Buraleyda Galbeed ee tuulooyinka Ila Dibgax, Daryeele iyo magaalada Gudmo Biyacas, oo dhammaantoodba ay wafdiga si mug iyo miisaanle halkaasi ugu qaabileen shacbiga deegaanadaasi.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa noogu yimi wasiirro fara badan, inkastoonu ka naqaano wasiirkayaga Maxamuud Yare Warsame Jaamac. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, isagoo noogu dambeysay.
Waxaan kaloo halka ka caddaynaya 14 goobood oo degmadu lahayd inay si fiican uga bilaabantay.
Arrinta diiwaangelinta uunbaa idina u socoteen, annaguna aanu gacanta ku haynay. Aad iyo aad iyo aad 200% ayay runtii noogu wanaagsan tahay diiwaangelintu.
Intaasi kadibna waxaa wafdigu halkaasi uga sii gudbeen dhanka degmada Yufle, halkaasoo hadhimo sharafeed uu wafdiga ku maamuusay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac, iyadoo wafdigana ay halkaasi ku qaabileen bulshada, salaadiinta, cuqaasha iyo maamulka degmada Yufle. Waxaana ugu horreynba erayo soo dhaweynaya warbixin isugu jiray wafdiga halkaasi ku siiyey maayarka degmada Yufle Axmed Xuseen Muuse Mijir, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, Jiif Caaqil Maxamed Cabdi Soofe iyo Guurta Cali Ismaaciil Barre, oo wafdiga uga warramay halka ay marayso hawsha diiwaangelintu.
Waxaanu leenahay waddankiinnii baa joogtaan, gurigiinnii baa joogtaan, sidaa soo dhowaada. Diiwaangelintii si fiican bay u socotaa, aad iyo aad bay dadku u wanaagsan yahay, nabadgelyay ku dhammaanaysaa.
Sacaadatul wasaraac, si mug iyo laxaad le baannu idiin soo dhowaynaynaa, idinna sii sagootiyaynaa. Xusbiga Kulmiye ha jiro.
Kulmiye dee kormeerka iyo hawlaha uu ku jiro dee kollay abaalgud buu leeyahay.
Magaalada Yufle iyo diiwaangelinta sida aynu uga shaqaynayno, kormeer ina soo maray oo arrintaas eegaya ayaa kolley bay nala jooga. Waxaan filayaa inaynu buuxin doonno kaalinta laynooga baahday haddii Ilaahay garto wakhtiga ay natiijadu soo baxdo. Wixii ka dambeeya waxaa iman doona.
Waxayna dhankooda halkaasi dadweynaha reer Yufle kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Boos Mire Maxamed.
Dadweynaha faraha badan ee halkan lagu soo dhoweeyey ee reer Yufle ee mar walba u taagnaa inaynu soo dhoweeyaan, waa mar saddexaadkii iyo mar afaraadkii baan u malaynaya. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Sida fiicana aydin muddadii diiwaangelintu socotay aydin diiwaangelinta uga qayb qaadateen ee uga soo baxdeen, waxaannu aad iyo aad ugu hambalaynayaa shaqaalaha komishanka halkan jooga ee idiin muujiyey dadaalka iyo gacanfudaydka idinkoo bulshada intaa leega. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa inaydin halkaa ka sii kordhisaan, inaydin codkiinna iyo cududiinna muujisaan.
Degmada Yufle maalintii dhoweydna aad baa noo soo dhowayseen, maantana si fiican baa noo soo dhowayseen. Gobollada galbeedku waxay dhahdaan bari dal baa jira oo layskuma hayo, laakiin dad ma jiro. Marka waxaynu u baahan nahay in arrinkaasi maanta uu soo baxo, in gobolkan dalna jiro, dad ma jiro. Intaa waxaa ka markhaati furaya sanaadiiqdeenna.
Soo iskuma ogin diiwaangelinta? Maanta ilaa Godmiya waannu soo marnay, galabta waannu carraabaynaa, ilaa Dayaxaya baannu ku dhaadhacaynaa. Aad bay si fanaxsan bay uga socotay.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dhinaca kalena, wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa koox caafimaad bixinta xoolaha ah u kala dirtay gobolada dalka. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Xasan Maxamed Muuse.
Madashan wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ku ambabixisay kooxaha tallaalka, dawooyinka iyo gaadiidka fulinaya hawsha tallaalka ayaa waxaa lagu qabtay barxadda wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, mudane Cabdi Axmed Nuur Cabdi Guray, waxaana uu ka warramay tallaalkan ay fulinayso wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Iyadoo wasaaradda xanaanada xooluhu maanta bilaabayso ololihii tallaalka cudurka sambabka, halkanna ay joogaan dhammaan wasaaraddii xanaanada xoolaha mas-uuliyiinteedii, isuduwayaashii gobollada, tiimamkii baxayey, ciddii hoggaaminaysay, halka la wada joogo, maantana ay tahay daafuurkii ololaha.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, ayaa ka warramay kaalinta ay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay qaranka ugu jirto iyo sida ay ugu heelan tahay daryeelka iyo xanaanaynta xoolaha, isagoo oo la dardaarmay kooxaha tallaalka fulinaya, gaadiidka qaadaya iyo sidoo kale bulshada xoololeyda ahba.
Marka koowaad, waa waajibina saaran haddii aad tihiin dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha iyo ragga gaadiidka wada iyo farsamo yaqaanada kale ee ka midka ah tiimka goob walba tegi doona. Waa waajibina saaran oo wasaarad ahaan waa xil ummaddeenna inagaga soo hagaagay inaynu innagu neefka xoolaha ah oo noloshii dadkeenna ah caafimaadkiisa qaabilsanaanno. Waxaynu qaabilsannahay kaalin muhiima oo nolosheennu aasaas ay tahay oo noloshii dadkeenna iyo shacbigeennaba lafdhabar u ah. Mid labaadna way jirtaa. Waxa aad tihiin dhakhaatiir ama kalkaaliyayaal bartay xanuunka iyo daaweynta neefka xoolaha ah, sida uu jiro dhakhtar bartay daaweynta iyo cudurrada qofka bini'aadmigaa. Faraqa idiin dhexeeyaa waxa weeye, kaa qofka bini'aadmigaa baa soo doonta, qofkaa u yimaadda, qofkaa halka xanuunaysa sharxa, qofkaa hadla, qofkaa calaamada muujiya, qofkaa qayliya, qofkaa haddii la daweyn waayo cabaada, qofkaa yidhaahda waar dawada noola soo carara, qofkaa yidhaahda dhakhtarkiibaa iga habsaamay, qofkaa qof kale u dirtoo yidhaha dhakhtarkii ii soo xasuusi. Neefka xoolaahi intaa ma qabo. Neefka xoolaha ah waxa uu taaganyay kayntii iyo lagu raaci jiray ee uu joogay. Hadduu xanuunsanaya xataa neefka ku xiga uma sheegi karo. Ilaahay unbaa og. Ilaahayna mas-uuliyaddii idinkuu idin saaray neefkaa mayeedhaanka ah ee Ilaahay mas-uuliyaddiisa idin saaray ee dawadiisii aad sidaan, haddaa khiyaamaysaan waa wax idinku soo noqonaya. Ilaahay ha idinka salaamad yaalo, kuwii aan khiyaamaynin ha idinka dhigo. Dadka reemiyiga ah ee xoolodhaqatada ah ee idaacadda iyo imanka TV-gu xataa meelaha tuulooyinka miyiga u wada yaallaaye iga maqli doonana, waxaan leeyahay neefkiinna xoolaha ah waxaad samaysaan dadkaa dhakhaatiirta ah ee idiin imanaya ee tabarruca samaynaya ee aad moodaysaan inay xoolahaennii xoolo ku dul cunayaan, ku dul cuni maayaane idinkay idiin soo gurmadeen, way idiin yimaadeen. Sidii dhaqankeennu ahaa sameeya, sooriyeeya, soo dhoweeya, ku dhiirigeliya inay xoolaha idiin daweeyaan, ku dhiirigeliya inay xoolaha idiin daweeyaan oo neefkiinna dib hawla daahina. Ha dhowto, ha cabannin, Ilaahayna ha u cabannin, dadkana ha u cabannin. Markaad xoolahaagii oo kuwii kula jaarka ahaana la tallaalayo, adiguna aad tallaalka kala baxsato, berri haddii xanuunkaasi ku soo baxo cid aad kaga cabataa ma jirto. Adigaa keenay, adigaa keenay oo dhibabtaa isgaadhsiiyey.
Wakiilka dowladda Turkiga u jooga Somaliland ayaa si weyn u cambaareeyay inqilaabkii militari ee lagu talagalay in markaa lagu rido xukuumadda wadanka Turkiga. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Khadar Quule.
Shirkan jaraa'ida wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa wuxuu kaga hadlay inqilaabkii fashilmay ee ka dhacay dalka Turkiga. Waxaanu sheegay inay aada uga xun yihiin kana soo horjeedaan isku daygaasi ay ciidamada militariga Turkiga ku kaceen. Waxaanu sheegay in ay ka soo horjeesteen inqilaabkaasi shacabka dalka Turkiga, kuna hambalyeynayo sida dowladooda u garab istaageen, islamarkaasina ay u ilaaliyeen dimuqraadiyadda iyo horumarka wadanka Turkiga.
On the evening of July 15, a faction of the Turkish Armed Forces attempt to stage a coup in various cities of Turkey, particularly in Ankara and Istanbul. This was a terrorist campaign, hurted our nation a lot.
Koox ka mid a ciidamada hubaysan ee Turkiga ayaa isku dayey inay inqilaabaan magaalooyinka kala duwan ee Turkiga, gaar ahaan Ankara iyo Istanbul. Markiiba waa la fahmay inay ahayd fal argagixiso oo kuwii ka dambeeyey dadkoogii ayay rasaas ku rideen, buu yidhi. Saraakiishooda ayay khiyaameeyeen, waxaanay argagixiyeen baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynaha. Wakiilku isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay intii ugu badnayd ee ciidamada hubaysana ay ku kaceen iskudaygan inqilaabka waxa ay ahaayeen xubno ka mid a ciidamada cirka ee jandarmaariga oo ka qaybgelayay shirqoolkaasi. Ra-iisul wasaaraha dowladda Turkiga, golaha baarlamaanka iyo shacab weynaha Turkiga ayaa ka guulaystay dadkii isku dayay afgembiga. Waxa ay la hor istaageen dimuqraadiyadda iyo talinta sharciga. Wakiilkani ee dowladda Turkiga u fadhiya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland shirkan jaraa'id ee ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa wuxuu shaaca kaga qaaday in gebi ahaanba inqilaabkaasi dhicisoobay ay ka soo horjeedaan. Waxaanuu isagoo hadalkiisa sii wata sheegay in ay inqilaabkani ka dambeeyey Sheekha Fathulla Guleed, oo uu sheegay in uu mastaafurus kaga maqan yahay dowladda waddanka Turkiga, wakhti xaadirkana uu ku sugan yahay dalkaasi Maraykanka. Waxaana intii uu socday shirkani jarayd halkaasi lagu soo bandhigay video ka hadlaya sidii uu dhacay iskudagii shirqoolka ahaa ee afgembiga ahaa ee ka dhacay waddankaasi Turkiga. Waxaa halkaasi ka muuqday shacab badan oo lagu garaacayo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la arkayay shacabka waddanka Turkiga oo kolba dhina u cararaya, iyagoo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar". Waxaa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ka muuqday qiiq iyo uuro cirka isku shareeray. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wuxuu markiiba shacabka ugu baaqay, isagoo oo ka soo muuqday TV gaar loo leeyahay, inay shacabku isku soo baxaan, islamarkaasina ay taageeraan dimuqraadiyadda iyo horumarka ka tis qaaday waddanka Turkiga. Isla markiiba shacabku way ka jawaabeen, waxaana iskugu soo bixeen magaalooyinka waaweyn ee dalka. Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta safaaradda Turkiga ee Somaliland.
Geesta kalena, barasaabka gobolka Awdal ayaa kormeer kusoo maray goobta uu ka socdo dhismaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxay noo soo diyaarisay wariye Farxiya Laki. Halka warkaad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada qeybo kamid ah wararkii dibadda. Kacdoona aada u xoog badan ayaa waxa ay ka bilaabmeen wadanka Koonfurta Suudaan, halkaasoo shacabka reer Koonfurta Suudaan magaalada Juba ay isugu soo baxeen, iyagoo kasoo horjeeda faragelin la sheegay in Ururka Midowga Afrika uu ku sameyn doono wadanka Koonfurta Suudaan. Dadkan oo aada u tiro badan oo cadhaysan ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay kamid yihiin dalalka IGAD, sidoo kale Ururka Midowga Afrika xaq uma laha inuu faragelin military uu ku sameeyo wadanka Koonfurta Suudaan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Salva Kiir ee ka talisa wadanka Koonfurta Suudaan ay gaashaanka ku dhufatay ciidamo nabad ilaalin ah iyo hindisayaal ay soo jeediyeen Ururka Midowga Afrika, sidoo kale ururka IGAD, oo la sheegay markaa in faragelin military oo toos ah lagu sameynayo wadanka Koonfurta Suudaan. Xukuumadda ka dhisan wadanka Koonfurta Suudaan ayaa ku hanjabtay in ay dagaalo aada u xoog badan ay la geli doonto Ururka Midowga Afrika haddii ay markaa ciidamo nabad ilaalin ah ay usoo diraan wadanka Koonfurta Suudaan. Shacabka reer Koonfurta Suudaan oo isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee magaalada Jubba ayaa sheegay in ay lafahaantooda ay diyaaru yihiin in ay iska difaacaan, islamarkaana aanay raalli ka noqonayn in faragelin military lagu sameeyo wadanka Koonfurta Suudaan. Hogaamiyaha wadanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in wadankiisu haatan u galay xaalad degdeg ah, isaga oo sheegay in la kordhiyay xaaladii degdega ahayd ee lagu soo rogay wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa sidaa ku sheegay mar uu la hadlay saxaafadda, isaga oo dhinaca kalena sheegay in dad aada u tiro badan loo xidhxidhay Inqilaabkii military ee la isku dayay markaa in lagu afgembiyo xukuumaddiisa ka dhisan wadanka Turkiga. Dhinaca kalena, ciidamada nabadgelyada, sidoo kale booliska wadanka Turkiga ayaa waxaa la sheegay haatan in ay inqilaabkii military ee la isku dayay in laga dhigo wadanka Turkiga ay haatan u xidhxidheen in ka badan 15,000 oo ruux, iyadoo la sheegay 4,000 oo kamid ihi in ay yihiin ciidamada militariga wadanka Turkiga. Dhinaca kalena, jaamacadaha sidoo kale goobo fara badan ayaa waxaa lagu soo rogay xayiraad in aanay macalimiintu aanay wadanka aanay ka bixi karayn, iyadoo looga shakisan yahay dad aada u tiro badan oo dhinaca waxbarashadu in ay markaa taageersanayeen inqilaabkii military ee loogu talagalay in markaa lagu rido xukuumadda wadanka Turkiga. Dhinaca kalena, hay-adaha xuquuqal insaanka ayaa si weyn u cambaareeyey xadhig sidoo kale jirdir ciidamada boolisku ay ku sameeyeen dad aada u tiro badan oo reer Turki ah oo loo tuhunsan yahay markaa in ay ku lug lahaayeen inqilaabkii military ee loogu talagalay inuu ka dhaco wadanka Turkiga. Halkaa, daawadayaal, waxay noogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.